Midaan kuu sheegay waxa weeyaan, liveka haddaa raalli ka hayn iskaga bax, dadkana ha xaxagan, ma fahanti? Iskaga bax liveka haddaad raalli ka hayn. Meel aad raalli qofkuu ka hayna inuu fadhiyaba maaha, ma fahanti? Marka waxaad soo qorto idilna wax aan kaaga jawaabaya maaha, ma fahmaysaa? Si ça te plaît pas liveku, iskaga baxayna adeer. Intaasaan adigu leeyahay. Soo wada dhawaada dhammaan. Waxaan ka hadlaynaa cajaladii, maad aragtay, baraha bulshada dhex socota ee duureysa, odagii ciyaar suuq ahaa. Ciyaar suuq uu isku caddeeyey inuu ciyaar suuq yahay. Wuxuu isku caddeeyey oo kale inuu ciyaar suuq iyo wuxuu isku caddeeyey inuu yahay, maad aragtay, oday dadka dila oo dee 100 qof dilay in ka badan. Marka wuxuu isku caddeeyey inuu dadka dilo, uu nafta kaga qaaday oo halyeeyo badan, maad aragtay, ay ku socdeen. Marka ila soo dhawaada, soo wada dhawaada dhammaan. Waan falaqaynaynaa bal. Marka odaga yaree buka yaan, maxaa la yidhaahdaa, yaan dhegaysanaynaa ee madaxu wax uga yara dhiman yihiin ee dalka xakuma. Bal dhegaysta insha Allah wuxuu yidhi.
Iyo carruurtayda iyo shaqadooda. Waxaan kula sugayey Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Dayis. Waxaad ka oranaysaa aniga waxaa doontay laakiin dadkayga iyo carruurtayda iyo shaqadooda haddaad faraha la gasho, saas baan kula imaan, madaxa kaa saaraya.
Anu waan kaa dhintay ilaa caawa gaarsin waay qaanqaraysi intaad madaxa soo qabto.
Xanuun yahay.
Haddaan xanuun xanuun waayo ninkaas waa kaa dhintay qaanqaraysi.
Waa baxashiisa fiishaskiisa oo dhan Aliyaas ku biiriya.
Haye, marxaba, haye, marxaba.
Aliyaas Idris Igani baa la yidhahdaa.
Haa, magaciisa ma taabto.
Waa kana.
Marxaba, marxaba. Waxaan weliba oranaya hadduu cid ka muuqan qaadana in la waayi doono isku dhan. Waa inuu ka baxaa waa Marxaba qaanqaraysi.
Sidaa weeye.
Marxaba qaanqaraysi.
Waa kaa, waa dhegaysateen. Odayg yaraaye madaxu waxay uga dhiman yihiin ee dalka xakuma, waa madaxweynihii Jabuuti baa saa u hadlaya. Inta gadaal kasoo gashaan sheegaya, waa odayg yaraaye madaxu wax uga san yihiin isaga. Waa kaa, waa dhegaysateen. Wuu qiray inuu, maxaa la yidhahdaa, dadka, maad aragtay, uu dilo, uu, maxaa la yidhaahdaa, in badan ay ku socdeen de halyeeyiintii waddanka usoo halgamay ay ku wada socdeen. Marka maxaa la yidhaahdaa, maxaa halkaa nooga soo baxaya? Ismaaciil Cumar Geele inuu yahay, maxaa la yidhaahdaa, assassin, assassin, ciyaal suuq, maad aragtay, madaxu wax uga dhiman yihiin. De ciyaalkan uu sheegaya ciyaalkayga ka hadlin uu leeyahayna, dee maan arkin aniga Cabdiraxmaan TX oo maalina ka hadlaya dee ubadkiisa maan arkin. Ubadkan, maad aragtay, dalkiiyo dadka liqayna dee waa la yska qabanayo, waa laga hadlay. Runtana waa inaa laga hadlo. Runta, maad aragtay, laga gaban maayo, wax laga aamusayana ma jirto. Marka dharaarya habeen waxaan ku leeyahay, odaga yaree wareersan baan sheegayaa, il faut waa inaa laga hadlo, waa inaa laga hadlo. Maad aragtay, ubadkaaga laga aamusi maayo, waa laga hadlayaa. Mid, maad aragtay, lagugu cafinayana maaha, cafis ma jirto haddii tole. Waa laga hadlayaa ubadkaaga. Haddaad doonaysiin messengerka waa ii soo geli kartiin yaa, oo avis-giina aad doonaysiin inaa ka dhiibatiin, avis-giina waa ka dhiiban kartiin, amba odhaahdiina waad ka dhiiban kartiin sidaa ininku waa arkaysiin. Waxaan doonayaa inaan dad badan baa kasoo baaq kasoo jawaabay, marka dadkaasaan ina dhegaysin. ARD-dii baa yaa hadashay macal, marka yar dhegaysta.
Waxaad haysid dhagaxda ku soo daadi. Aa, bannaan baan joognaa. Ma dad yar cabsado dhudhunta ma nihin. Waxaad haysid soo sitaa, kaalay bixid waxbaa la hadhi, waxbaa la hadhi, kaalay.
Waa kaa.
Waaba ka helaaba.
Okay, Ismaaciil, waxba waad aragtay, hareeban baa lagu yidhi, hareeban waxba. Ma doonaysaa inaa hadashid? Ma garanaya ina kan inuu doonaya in uu hadlo. Waan kuu sii dayn codka haddaad doonaysa inaa hadashid. Qofkii doonaya inuu hadlo. Ila soo hadla hadduu alla idhaahdo. Haddaad doonaysa inaa hadashin, vous pouvez m'appeler, ila soo hadla. Dadkii ka soo jawaabaan inii shidi doonaa hadduu alla idhaahdo.
Caalankii uu yahabay wadankiina wuu hirkigay, caalankii uu yahabay wadankiina wuu hirkigay, kelmada kaa yeedhay mataag ku dilay dalkaano baneeyadeed. Wallahi, wallahi.
Kamarada qabo huno, adiga ila soo hadlee. Asalaamu calaykum. Haa huno, codkaaga sare u qaad, laguma maqlayo. No, laguma maqlayo. Il y a un problème, je sais pas, mais laguma maqlayo. Maqal ma jiro, laguma maqlayo.
La xidhaya ma Cabdiraxmaan in la dilaya ma annagaa taagan. Markaad annagana dhamayso ee shicibka Jibuuti dhamayso, iyaad isaga u tallaabsan wadii weyna uu leeyahay. Xarin waxba kama qaado, gaajo iyo maxay ahayd shaqlaa waxba kama qaado. Sidaa waa badbaadada qaranka weeyaan. Isla xisho awow, waa khasaartay.
Waa kaa, waa emerdeedii, maxaa la yidhaahdaa, qof baa doonaya inuu hadlo, waa ila soo hadli kartin yaa. Waan kaa qabtay requestkaaga, internetkaaga daciifa malaha, waad ka booday. Marka waa raad weeyaan, videoyaday soo dhigtaan inila wadaagaya. Marka odaygan yar waan kula soo hadlay, huna Mo Daahir, waan kugu soo celin haddana haddaad doonaysa inaa hadashid. Ha, désolé, ha una connexionkaaga weeyaan. Walaal kalaa ha doonaya inuu hadlo. Il y a un problème de maxaa la yidhaahdaa, connexion baad leedihiin malaa dhammaantiin oo dhan, ma garanayo. Okay, videoyadii baan ku soconaynaa oo ay soo dhigeen Raad. And one second waan noqon.
Raallihaada, raallihaada intay sugteen, waan iniga mahad celinayaa. Tu as un problème de connexion huno Mo Dahir, je sais pas problemkaagu wuxuu yahay, ma garanayo, mais waan kula soo hadlaya, waa igu soo celinaysaa messengerka, mais tu réponds pas. Okay, videoyadii baan ku soconaynaa insha Allah. Raad, hooyooyinkii raad waxay yidhaahdeen.
Waa nin qarana, nin qoraa maaha, waa nin reer Jabuutiya, waa nin isagu waddankan badbaadadeeda leh. Adigu se hadeed waad kala dhacday, khalaas, waxba ale waxaad qabanaysaa ma jiro. Waadna xidhay, xarig waxba maaha, waadna dishay, diid waxba maaha, laakiin banka noogu soo dhac baan ku leenahay. Hadeed adu waad gabowday, waddanka isaga tag soo qurux badan, madaxweyne daalay uu ka tegi jiray. Ceebtan aad maanta ku hadashayna caalamkii iyaaba ka fajacayba. Hayo, ceebtaadii waa iftay. Hadeed wax la ku haray ma jiro. Meesha iskaga tag, iskaga soco. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Geelena, shacabka intaa laga reer Jabuuti baa garab joogaan, garab joognaa. Banka noogu soo dhacdhac, waxba nagama qaadaysid, isaga waxba kama qaadaysid. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye.
Arrête de publier quoi? Maxaa la joojinayaayo? Maxaa la yidhaha la publiyeyna inii sheeg ya. Okay, en tout cas haddaad doonaysa inaad ka hadashiin oo odhaahdiina ka dhiibatiin, waa ila soo hadli kartiin. Dadkan waa inaad waa dad maad aragtay social mediaga yaalla already. Ay dhegaysta hooyadan kalena.
Hooyadii Jabuuti baa nahay. Ismaaciil Cumar Geelle in badan buu madaxa naga tumay, uu ciyaalkayagii cunay, uu waddankii oo dhan dhameeyey. Waa aboor, waa abooran dhimanayn oo sida xarka u soo baxaya. Maanta soo u dhintaan leenahay, waxba ubadkaa ku rafanin. Cabdiraxmaan mana urinaysid, mana ag joogsanaysid. Haddii aad uriso ood ag joogsato, adiguna waad maqan tahay. Annaku ciyaalku waa ciyaalkayagii, waddanku waa waddankayagii. Ilmo Ismaaciil waa ubadkii waddanka. Kuwaan caayi karniyo kuwaan ceebayn karna maahay, laakiin doofaarow, waad socotee, danahaaga garo. Waad socotay.
Ismaaciilow, waa dhaqaaqday. Marka diin ahaaneedna odayga yare wax kuugu sheegaya, kuu caqli celinaya, inkastoo dee maad aragtay khamiis dheer noo soo noo aad, maxaa la yidhaha, xidhatid oo diinba aad ku dhaqmayn. Bal imikana dhegayso, waxaad dhegaysataa odayga yari wuxuu kuu sheegayaa, waano uu ku siinaya xagga diinta weeyaan. Dhegayso bal, hadduu dee waxaa ku qaadanaysa weeyaan, hadaad wax ku qaadanaysa Ismaaciil, waxaad ku qaadanaysid ma lehe dee.
Ismaaciil Cumar, waxaa tiri Cabdiraxmaan baan dilayaa. Waxaan ku sheegay Qur-aanka Ilahi wuxuu kaa yidhi: "Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaau jahannam." Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaad wax ku qaadanaysa weeyaan, haddaad ku qaadanaysa weeyaan. Waa hooyo kale iyaduna doonaysa inay odhaahdeeda tidhaahdo, dhegaysta.
Anaa u hadlaya afka haweenka reer Raad ma hadlaya. Waxaan leeyahay EOJ hadduu nacaayey, caydo waxba nagama tarayso. Cabdiraxmaan Maxamed Gele xisbi buu haystaa, xisbi weyn buu kasoo jeedaa ilaa in 10 sanadooda. Xisbigiisa waa xisbi nabad iyo ka shaqeeya oo dariiq fiican ku socda. Waxaan leenahay waxba kama qaadisid, waxaad ka qaadisid ma jirto. Ilaah baa wax dila oo waxma nooleeya. Waxaan leenahay haddaad dadka dhamaynaysid, diyaar baan ku nahay, dee noo kaalay baan leenahay. Asalaamu calaykum.
Adeer, waxba ma qaadaysid, ma fahanti? Waxaad moodaysaa malaha berigii hore la aamusnaa, reer Jabuuti way kaceen. Marka qof baa doonaya inuu hadlo, wiil baa doonaya, hadduu dee qabto weeyaan, baske wuu igu soo celinayaa, aniguna waan ku celinayaa. Asalaamu calaykum. Laguma maqlayo, maqal ma jiro dhinacaaga.
Bal mid baa ku saaran malaha dhinacaaga, ma garanayo. Iminka maad i maqlaysaa? Haa, iminkaan ku maqlayaa huna, ku soco odhaahdaada dhe.
Inaadeer, waxaan ku yidhi maanta waan daawaday, waxaa joogta tu la yidhaahdo baan Sucaad taqaana.
Wuu kaa gogo'ayaa, ah, wuu kaa gogo'ayaa.
Sucaad inaad taqaanaa malaha Ingiriiska joogta.
Ya.
Sucaad waad garanaysaa waa malaynaya.
Sucaad waati.
Tu Ingiriiska joogtaa maanta ka hadlaysa, markaasaan ku yidhi liyo baan ku yidhi waxaan waa la taageeraa, waxaan waa la taageeraa, ku dulmiga haddaad taageertid adiga wax kuu qabo ku garanaysaa.
Haye.
90 kaba ina geeloon bay tirahdani waa saxan yahay, waa saxan yahay. Cudur baan yahay muxuu soo garay. Waan daawaday Cumarna muxuu ahaa codadka laga soo duubana, waxaan ku yidhi haye wax khayr qab waddanka maxaa yahay.
Haye, aduu odhahdaada baldhe, aduu intaad iyada iska dhaaftid maad aragta uno, aduu odhahdaada baldhe, aduu odhahdaada, aduu sidaad u arkaysid videoga marka lasoo dhigay baraha bulshada, sidaad u arkaysid, bal aduu ka hadal iyo waxaa dareenkaagu yahay.
Dareenkaygu wuxuu yahay nacam wax kala dim aniga meesha aniga iskale buu isagu aaminsan yahay, ma garan.
Haye, waa ayo ina kaasiyo?
Marka waxaan kuma Waa Ismaaciil Cumar Geelle, ina Cumar baa aaminsan waddanka inuu isagu leeyahay, wax hadee ka xigaanin jirin.
Ma ina Cumar? Haye, ku soco.
Nacam, siduu rabo wuu ka samayn karaa.
Haye.
Markaan waxaan dhihi lahaa shacabweynaha reer Jabuuti nacam iska dulqaadaan dhihi lahaa dee Tigreegii 30-ka sanaba gelin jira waa kaa maanta ku jira baalkii.
Haye.
Ku jira, ma garan.
Haye.
Yani waxaa odhan lahaa tii beelabtan meesha haysta waa inaad iska saatid.
Haye.
Dee waxaan ku lahaa shacabweynaha reer Jabuuti dee ninkan 30 sano haystaa meesha. Haddii aad dhiig leedihiin waa inaad iska kicisiin nacam ninkan wuxuu rabo samaynayo nacam waddanka dhan waxaa isla haysaaniyo ma waddanba 1 milyan oo qof ay ku nool yihiin, haddana dadkii baahi u dhimanaya. Magaalo madaxdii markaa aragtay qashinkii wax walba aad ka argaysid baa isla haysaaniyo dadkan maxaa ka khaldan?
Haye, adigu
Ku nool meesha
adigu baraha bulshada videogaa lasoo dhigay maxaad ka aaminsan tahay?
Videogan waxaan ka aaminsanahay nacam nin xinan yara in waddanka uu ku wareegay.
Hay.
Cumar wuxuu rabo maxay ka sameyn. Subxaana reer Jabuuti nacam baqdin darteed bay guryaha kula jiraan. Dad dee waxaan ka aaminsanahay damiirkoogu uu dhintay nacam wixii la rabo laga samaysan karo.
Gartay.
Yaa taada ka aaminsanahay dee markaan akhriyey fikradooda dadku marka ay ka hadlayaan nin dhana lagu leeyahay wadankii joogo xabad baan kugu dhifan ma aqligalba.
Maya.
Dadkoo dhan wala daawanaya.
May, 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 may.
Haye, macnayga waa dad damiirkoogu dhintay 30 sano tii beel baa kelin jirtay 30 sano Itoobiya ka kelin, maanta xaggee bay ku dambeysay in iyagii dib loo xasuuqo?
Adigu markaa
Haddii ay
xalku muxuu yahay? Maxaad isleedahay xalku wuxuu yahay? Muxuu yahay xalku?
Xalku wuxuu yahay ninka in laska dulqaado weeyaan mudaharaad maxaa ninka in meesha laga qaadaba maxaa maa nin daawamo jira meesha meel.
Gartay.
Nin daawamo TPLF waa kaa 30 sano tirintiisa maanta laga qaado waxay kale 2018-ka.
Gartay.
2018-ka looga qaado TPLF midna meesha looga qaado dee dad hadday ku nool yihiin.
Gartay.
Haddii ay ku nool yihiin ismadhaantay maaragtay dhashid ay ku nool yihiin dee waa weligii uu ninkan sii joogaa.
Gartay.
Saas weyn adeer.
Marka aragtidu nin xoog isbiday, nin maad aragtay moodaya inaan waxba laga qaban karayn, dee in badanna maad aragtay xasuuqay, iminkana ku dhiirinsan dee ninkii isdhaqaajiyaba maad aragtay waan diliya, maxaa iga qaadi kartiin reer Jabuutiyo? Soo sidaa ma arrintaadu adi aragtidaadu?
Arrinteedu waa sidaa, ninkan in Cumar iska daa Jabuutiye xitaa wuxuu faraha kula jira aliyad weyneyd. Inta yara uu xasuuqa 500 oo qof ooba ka badan cadayti magaalo kaloo idhaahdo Garba Ciise.
Haya, adigu dhinacaana markaan ha dhinacaana markaad u eegtid adigu maad aragtay dhinacan Garba Ciise, ha Garba Ciise markaan ka hadalno, waan ognahay inuu Ismaaciil Cumar Geelle maad aragtay xasuuqayo.
Uu rabin dee dadkan kalena adu ma aaminsan tahay odaygani inuu ka soo horjeedaba?
Anaga toban xasuuqay.
De haa.
Dila meelaha.
Haa.
Waxaan dhibta ka wada gobolka City wasaga weeyaan kow.
Gartay.
Gobolka City magaalada cadeed la cundo fadal iska nool, nabad iska nool, buuta qoriyo iskugu dhiibo. Waabad ujeeda dee social media lasoo dhiga canfarta timido hadday tahay amba meesha la idhaahdo dan la helay ka dagaalamay. Maxaa keenay Canfarta Jabuuti Etoobiya haduuna isaguna ka dambeeyey?
Waa run.
Canfartan Jabuuti maxaa Etoobiya keenay? Haduuna Cumaruna ka dambeyn qorina qoriga isku dhiibay. Dee macnaheyga haddina Cumar wuxuu meesha uu la joogo
Dee waa inaan la iska qabto dee ciisuhuna waa inay iska qabtaan, reer Jabuutina waa inay iska qabtaan. Ya waqti baan
Ciise iska qabanaya meesha kuma noolo kowdhe.
Haa, soo gebagabe in adeer, qof kalaan ka qaban xaggane, soo gebagabe ya.
Aniga in adeer waxaan kusoo gabagabayn lahaa muxuu ahaa dee hadda xeerkii Ciise horta maba jiro, Ismaaciil ma jiro, waaba dee hawada ku tuuray ku dhe.
Haa haa.
Ani waxaa odhan lahaa dee Ciise waa inuu tashtaa. Dee Canfar iyo Ciisana weligood buu isdagaali jireen, waa inay ayahooga ay tashtaan baan u dhihi lahaa.
Gartay.
Saasaan kusoo gabagabaynaya maxay.
Waa mahadsantahay in adeer ya. Waan kaaga mahad celinayaa. Hay wakaa walaalo arrintiisa uu dhiibtay oraahdiisii, maasha Allah. Marka waxaan kusii soconaynaa raad ayaan kusii soconaynaa hadallada. Weli maa ku jirtaa? Haa, ka goo dhinacaaga, dhinacaaga ka goo yaahuno, dhinacaaga ka goo insha Allah. Habeen wanaagsan, waa mahadsan tahayna. Raad baan kusii soconaynaa insha Allah. Baartiga uu madaxweynaha ka yahay, Ilaahay ha xafidee, Cabdiraxmaan Teix. Marka waan kusii soconaynaa insha Allah. Hadduu doonayo inuu qof hadlanana, kamerada amba messengerka waa ila soo hadli kartin yaa odhaahdiina hadduu Alla idhaa. Edo Nimco Jaamac baa inii sii daynayaa iminka, dhegaysta insha Allah. Edo Nimco Jaamac.
Waxa weeyaan ninkan magaciisa ma taqaaniinba. Waxaa la dhahaa Ciise Dile, Ciise Xidhe, Cadow Ciisaa la dhahaa ninkan. Cadow Ciise yaa la dhahaa ninkan. Ismaaciil wadaasi Ismaaciil Ninkana Cadow Ciisaa la yidhaahaa.
Cidna uma rabo.
Magaran maaha, waa Cadow Ciisaba. Waxa weeyaan ninkani cidna uma roona, qofuu u roon yahay ma jiro. Waxa
Waa Edo Nimco Jaamac, dhegaysta, waa iniigu soo celinaya haddana.
weeyaan ninkan magaciisa ma taqaaniinba. Waxaa la dhahaa Ciise Dile, Ciise Xidhe, Cadow Ciisaa la dhahaa ninkan. Cadow Ciise yaa la dhahaa ninkan. Ismaaciil wadaasi Ismaaciil Ninkana Cadow Ciisaa la yidhaahaa.
Cidna uma rabo.
Magaran maaha, waa Cadow Ciisaba. Waxa weeyaan ninkani cidna uma roona, qofuu u roon yahay ma jiro. Waxa weeyaan ninkan magaciisa maba taqaaniinba.
Halkaa waxa iiga soo baxay waa run wallaahi. Ilaahay maad aragtay cimriga kuu daayo hooyo Nimco Jaamac, cimriga caafimaadka Ilaahayna ha ku xafido hooyo. Waa run, qof waxa meeshaa ku dhammaaday uu Ismaaciil maad aragtay uu maad aragtay uu dilayo, uu xabsi ku xidhayo, uu nafta kaga qaadayo, uu isku waalwaalayo waa Ciise. Waa runta inaan ka hadalno weeyaan, runta waa ina laga hadlo. Waa Ciise wuxuu isku waalwaalayo, xabsigaa waxa ku jira waa Ciise. Baraha bulshada waxa soo joogsanaya hadlayee leh dhibaatadaasaanu nagu hayaa waa Ciise. Maxaa la yidhaha, xabsiga kuwa ku jira waa Ciise. Ninkaa maanta uu dee maxaa la yidhaahdaa uu yidhi waan dilayaa ee ciyaalkayga maad aragtay inuu ka hadlin waa Ciise. Marka Ciise dile inuu yahay waa xaqiiq weeyaan. Garbe Ciise waxaa maad aragtay dharaarya habeen dilayana waa isaga weeyaan. Ma fahanti? Ciisow ka tashada, Ismaaciil Cumar Geele ka tashada odaygan. Odaygan waa inaa laga tashado weeyaan, odaygan waa inaa laga tashado. Marka dhikiluu u leeyahay Ciise, uu dhikilaad u leedahay Ciisaha, ma runtaan kuu sheegaani, dhikilaa Ciise u leedahay. Marka waan kusii soconaynaa video kale, video kaloo raad ay soo dhigeen. Marka odaygan dhikiluu u leeyahay Ciisahe, iska celi de kuwa kale maad aragtay dalka laaqaya, iska celi.
Odaygan yar ee kalaan, oday yaroo adeera haddana hadlaya, oday yaroo kale insha Allah. Odaygan yar maasha Allah isaguna weeyaan, waa inila wadaagi.
Oday baa yidhi baa la yidhi, waxaan maxay moodayaa wax igu noqday? Ninkii garan baa garan. Waxaan madaxweyne u haysannay ayaa waxaa maanta sameeyey. Waa nasiib darro. Waa duhur, waa dameer baa la yidhi. Madaxweynew, maanta laga bilaabo madaxweyne ma tihid. Waa nasiib darro inan yar oo laba goor dhali karto oo dalka iyo dadka u dadaalaya oo qulunka iyo qushaashka iyo xaarka magaalada iyo kaadidaada sheegaya ayaad wadi rasaas baan ku jiidi hooyadii badaadhiiwas. Ma madaxweynaha tahay mise ciyaalkii khoofada cabayaa tahay? Mana maaha kuwaad dilaysay. Maanta laga bilaabo madaxweyne ma tihid, aayana uma tegin. Kuwaad dhashayna waxba ugama tegin, dalkana waxba ugama tegin. Kanna maanta Jabuuti oo dhan baa garab joogta, dibad iyo gudo. Dalkuna uu kaa nasan, annaguna waa kaa nasanaynaa. Xabsi majnuunka iyaa in lagu geeyo maanta, meel kale kuma habbooni. Xalayba waad aragteen xabsi majnuunka.
Xabsi majnuunka ina lagu geeyo weeyaan, Ismaaciil Cumar Geelle. Xabsi majnuunka ina lagu geeyo weeyaan. Tani ma socoto de, tani ma shaqaynayso. Dalkayna lagula talinayana waa la og yahay. Marka tani ma shaqaynayso, tan baa shaqaynayn. Odayga ma Alzheimer baa ku dhacay? Peut-être way dhici kartaa, Alzheimer baa ku dhacay. Odaygu normal ma, il n'est pas normal. Marka xabsiga Jermanuunka ina lagu geeyo waa runtii weeyaan. Oday yaroo kale aan inila wadaagi, dhegaysta odaygan yare kalena.
Jabuutiyey, waan salaamay Jabuutiyey. Laba waraaboo mid iibaan laawa yuhuudkii iibaan laawaha. Ilaahay han eedayno. Maxaan ku eedaynaa Ilaahay? Anaa noo eedayna, han eedayn. Haye siida Ilaahay afarteedii addi waad kala gaabisay, wax orday ma gaadhi weyn. Ilaahay xaarkayagii waad caddaysa, calooshaana naba dhabo. Ilaahaygayo caydh baad naga dhigto, habeenna baruur la'aan ma seexay. Ismaaciil Cabdiraxmaan Maxamed Geelle waa baresidaan qaran, waa reer Jabuuti gurmadkiisa weeyaan.
Waa badbaadada reer Jabuuti.
Reer Jabuuti weeyi, reer Jabuutiyo waaba baresidaan baa tahay mise dukaan laa tahay? Saliidaadii baan iibsan kari weynay, xadiidkaagaan iibsan kari weynay, sokortaadaan iibsan kari weynay, caanahaagii baa khasab noqday oon iibsan kari weynay, baastadaadii baa ka sii daran. Ma dukaan laa tahay mise baresidaanka waddanka? Waxa weeyaan Cabdila eg dhuusaad moodaysaa xaar buu noqonayaa. Dadkii bildhiqoo, dadkii arxibaa kugu xakagsan. Waa dhalaal iminka dhab baan kuu sheegaya, waa run cad. Waa la dhaafay waktiyadii, waktiyadii waa la dhaafay. Waa dhalaal iminka. Salaad duhurba xagga sare lagugu karsan. Reer Jabuutiyowna ninkaa waxeedii celcelbax la tegey meeshaa doonto jooga, gurmad qaran ha la galo. Barisaankuna waa kaa, barisaankuna waa kaa Cabdiraxmaan.
Waa runtii. Ma tukaan baa? Ma tukaan baa? Waa tukaanle dee. Madaxweyne lama odhan karo, waa tukaanle. Baastadiisii, maxaa la yidhaha, caano qasabkiisii, maxaa la yidhaha, dilaal meel kasta ku leh oo dilaal leba dee. Madaxweyne lama odhan karo, waa tukaanle weeyaan, waa tukaanle, waa tukaanle. Waa runtii weeyaan. Ilaahay ha xafida odagaa ere. Waa tukaanle Ismaaciil Cumar Geelle, waa tukaanle.
Xaaji Majnuunka waa ina la geeyo. Inankanna ila dhegeysta, maasha Allah, gabay buu iyuu samaynayaa, ila dhegeysta insha Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha dalka mucaan alayhi wasalam.
Dhegeysta.
Waxaan xagga kala hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha dalka mucaangaga ee itaalkiiga muruqa ku haystaan la hadlaya. Waxaan xaggan ka sheegayaa, Soomaalidu waxay tirahdaa wixii xeer ku bilaabmaay xaagaan buu ku dhammaadaa, laakiin wixii xaagaan ku bilaabmaay xumaasha ku dambeeya. Maanta dad xumaantii baad dhex socotaa, waad badaalanaysaa. Niga waxa weyn anigu nin adeer baad igu toosan tahay, nin tolkaa ayaan yahay. Dee xeerkeena Ciisena waa kii hore u yidhi walaalkaa garta ku fur, magtana la
Magtana la bixi, waa runtii.
Dee waxa weye maanta xaggan gaba yar baan kaaga tirinayaa adiga ku quseeya iyo siyaasadaada soo socotay wixii dalka rogay. Ismaaciil Madaalow, in yar bali maqal dhawaaqa dadkaaga dayo, in yar bali arag. Cabdillah ka dhasho si tolan kula hadli, dalkan baan u dhasho danta guud ka hadli. Da'baa taagan tahay, tarkaagiyaa xumayn, tolkaa tuugin baddaya, taariikhdaadiyaa xumayn, tuuginta way ku tuurayaan, taladooda han tirsan mise waad iska taagantaho aduma tirisi.
Iyadaa talisa.
Isagu ma taliyo, iyadaa talisa.
Taladaada ma doono, talow ma dembi baa? Tuugintii baan ka tashanay, talow ma xadhig baa? Ma quusatid, ma qarsatid, in yar ma xishootid. Hadalka xaafadaada ha nagu xagxagan. Qaab weynidaa wiilyo qiimo daranidaa, qeladeedii qursatay ma qasab baa dooni? Qarnigan dayo qayrkaa u qariyey, qabiil waan ka tagno, qaran baanu joognaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Reer Jabuuti way isku duuban yihiin, odaga yaroo madaxa waxay si uga yihiin.
Dib u joogso, dhowrso diiday runtooda dhadhaso. Dhalintii maanta way kacday, guuxoogan baldaawo. Danaysta waa u dhammaatay, maanta wuu baxsani. Weel daloolo lala duuraa maxaa cunaa way dhammaatay. Dastuurkoo lagu dhaqmiyo madax daacadan rabnaa. Dowladdaada waan diidno, dabar yeelo way dhammaatay. Xeerkoo loogu dhaqmiyo dhereg baan filanaynaa. Waxaad fasheen daranoo waxaadna badnayn ka daran. Dalkeennu nagu filan oo weliba naga badan. Musuq maasuqana dilayna adaa u badan. Ma hadalka xaafadaadaa qaranka ka mudan? Raabkayga ma ka yaabtay, murtidiisa ma ka diiday? Reerkaaga run waad u diiday, reer kalaa ku nool ma jiro. All scoop raab daawo sida tintuu taxan yahay. Afartaada, afartooda dhammaantood nala dhaaf yalla. Xilligaad Cabdiraxmaan minaasinaysay waxaad tiri reerkayga iyo awlaadayda iyo waxaa ku dhan ayaa inuu ninkaasi la hadlin baa tiri. Ciyaalkaaga, islaantaada, reerkaaga, waxa waddanka roogaya gufarnamo idilba wadoogay waa iyaka. Adigu ma tiri sidoo taagan tahay gabaygaygana waan kugu soo sheegay maqal. Maantay dadhowdahay. Talana mar maantay taagan tahay inaad dabada qabtay ay leedahay. Maantay kuu dhowdahay, xilka iska dhigo si nabad ku dhacay.
Haddaa wax maqlaysi weeyaan, xilka iska dhig. Madaxweyneyaasha adduunka dee ciyaal suuq baa too madaxweynehan kuma odhan karayo, ma fahamti? Madaxweynehan ku odhanaya male, ma fahmaysaa? Laakiin madaxweyneyaasha caalamka markay fashilaad, maad aragtay, ay galaan, ay fashilaad timaado, xilka iska dhigaan, way iskaga tegaan. Laakiin de adigu master qasab baa tahay, tani caadi maaha, tukaan laa tahay. Dee waxaan ku idhaahnaba maba jirtaba. Maxaan ku odhanaynaa? Maxaan ku odhanaynaa? Waa kaas meeshoo lagaaga ina lagugu yimaado gurigaaga oo lagu soo jiido oo dhulka lagu jiijiido unbaa kuu hadhay, sidii maxaa la yidhaa Qadaafi, intaa unbaa kuu hadhay, wax kaloo kuu hadhay aanu ma arkayo. Marka reer Jabuutiyow, maad aragtay, nafis geliyo, maad aragtay, odaygan jiijiida, intaas unbaa u hadhee. Inta meesha xukuumadda lagugu yimaado, maad aragtay, yaa lagu jiijiidi, intaasaa kuu hadhay bes. Waxaan arkayay habo Xaawo, soo dhawow habo. Zaag baan arkayay inaadeer, soo dhawow. Mahadaan arkayo islaamaysay, soo dhawow inaadeer adna. Haba Hiiliyaan arkayay, soo dhawow habaadna. Marka maxaan odhanaa? Dee waxaan odhana ma lehe. Iminkana waxaan kusoo gabagabaysiinayaa, maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan TX, Rabbi ha xafido walaalkeen. Yaan kusoo gabagabaynayaa jawaabtii diiranayduu siiyey odaygan, maad aragtay, madaxa wax uga dhiman yihiin. Waa hadduu wax maqlayo dee, hadduu wax maqlayo weeyaan. Waa kan, ha dhegaysto, dhegahaaga fur adeer. Cid cabsoonaysa male, horta taa ogow, cid cabsoonaysa male. Ina Siciidoo u yar baa cabsoonay.
Adiguna kuwa dalka dhex jooga asaa u hadlaya. Geesinimo iga dhe, geesinimo iga dhe, geesinimo, geesinimo, geesinimo. Dalka dhex joogo aamusay. Marka waa dad, maxaa la yidhaahdaa, naftoodii bay hureen, naf hurayaal yaan anugu qirsanay. Qof waddanka dhex jooga oo hadlaya uu mowqifkiisii weliba ku jooga, marka haliyey baan u arkaa. Waxaan u arkaa qof, maad aragtay, doonaya isbeddel runa. Marka dhegayso, dhegaystana.
عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إلهي سبحانه وتعالى آيات قرآن سورة التوبة آيات كوديو كنتونات واكي لها: لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Marka kolley ummadda reer Jibuuti meel kastoo joogtiin dalka iyo dibaddaba, wixii eed maqasheen eed ka dheregteen kuma soo noqonayo, laakiin afar kelmadood ayaan ka odhan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mid Ismaaciil Cumar Geele baan odhani, mid waxaan odhani xaaskiisa, mid waxaan odhani carruurtiisa, midna waxaan odhani shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaan odhanayaa. Waxaa la yidhi ninkaana quusanin isagaa quusa. Annaku waa horaan quusannay. Dadka caqliga leh, dadka cilmiga u saaxiibkaa, dadka garaadkali waa horay quusteen inuu Ismaaciil Cumar Geelle uuna jirin, laakiin intaanan weli quusanin waa ay ku quusteen oo hadalladii aad maqasheen ee baraha bulshada la soo geliyey, ee Radio Bukaaca la soo geliyey, runtii waad wada maqasheen. Isagu waxyaabahaan jecelahay inaan taabto waxaa ka mid ah aabbahay buu qabriga kala soo baxay, Allaha u naxariistee.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Nasiib darro weeyaan, nin le madax baan ahay, nin le dal baan maamulaa, nin le maad aragtay ummaddan baan hoggaankeygii ahay. Waxaan ognahay inuu isagu hoggaankii ahay. Waxaan ognahay oon ogaanay waa hore inuu isagu uunan madax ahayn, inuu caytama uu yidhaahdo aabbihii wasay inuu yidhaahdo. Waxay ku tusaysaa halka uu joogo iyo inuu nin tegan yahay bay ku tusaysaa. Marka waxaan leeyahay rasaasta aad sheegaysid, alxamdulilah, Ilaahay waa kaa ku khashifay, Ilaahay waa kaa kaa kala daadiyey wax alla waxaad maaganayd oo dhan. Dee waxaas wax naga cabsiinaya maaha. Cabsida waan naqaanaa waxa ay ka dhigan tahay, cilmigeygana waan barannay, alxamdulilah, Ilaahayna wuuna baray. Marka wax alla waxaad doontid haddaad samaysid, haba yaraatee naguma soo dhici kartid, nagamana cabsiin kartid. Hawshayaduna iyo halgankayaga iyo dadkayaga iyo dalkayaga waxa aanu xambaarsannahay iyo barnaamijka aanu wadno iyo madax bannaanida aanu wadno iyo gobonnimada aanu wadno, haba yaraatee wax hor joogsan karaya ma jiro oo waxa aan ku leenahay
Wayka hada weeye, haddana wayka hida weeye, yohoy walwaaleeyo walawaasho hide weeye. Woo! Maasha Allah.
Xaaskiisana mid baan odhanayaa. Anigu xaas baan leehay, weligii xaaskiisana ma aflagaadaynin mana alyadaynin. Carruurtiisana carruur baan leehay, weligay ma aflagaadaynin, weligay ma alyadaynin. Isaga waxaan xasuusinayaa dadweynaha reer Jibuuti in carruurtayda uu cunaha qabtay, inuu xaaskayga uu cunaha qabtay oo maanta dalka ay ka maqan yihiin. Maxay u maqan yihiin? Waa markuu cunaha qabtay. Ooridayda oo macallimada habeen iyo dharaar buu weeryanayay oo meermeerinayey oo kalba meel buu ka tuurayay oo maskaxduu ka dilayay, laakiin wixii uu isagu sameeyey annaku xaashaa lilaah. Haweenka iyo carruurtu waa birimageydo oo ma taabanno. 3 sannadood buu baasboorkeygii haystay si aanan isku arag haweenaydayda, si aanan isku arag carruurtayda. Isagu halkaa buu taagan yahay weli, annaku carruurtiisa iyo ooridiisana maanu taaban, mana taabanno oo waa birimageydo.
Waa sharaf, sharaf markaad leedahay, maad aragtay, qof damiir le aad tihid unbaa fahmaysaa waxaas. Daweeye haddana wayka hidaweeye leyohoy maheena laga waasho hidaweeye.
Maasha Allah.
Midna waxaan odhanay shacabka Jamhuuriyadda Jibuuti baan odhanay, hadduu Ilaahay idhaahdo, dalka iyo dibaddaba gebigiinba, runtii waxaan jeclaa inaan nii mahadnaqo, waayo waxaan arkay oon maanta dareemay gurmadkiinna, waxa aan dareemay isgarabtaaggiinna, waxa aan dareemay inaad garab joogtiin ayaan dareemay, waxa aan dareemay dhalinyar, hooyo, aabbo iyo wiil, cid walba oo i garab joogta. Telefoonkaygii waa aan qaban kari waayey, boqolaal qof oo kula soo xidhiidhaya, niyadda kuu dhisaya, kuu sheegaya inay ku garab joogaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aniguna maanta niigu celinayaa mar kale, niina caddaynayaa in shaqadii layga eryey ay waxba iga qaadi weyday, in baasboorkaygii la qaatay waxba ay iga qaadi weyday, in maarkii aan ka tegey waxba ay iga qaadi weyday, in dib wixii lay geystay uu ka mid ahaa xadhiggii Gabood la geeyey uu waxba iga qaadi weyday, dhimashana iyo dil la qorsheeyena haba yaraatee waxba igama qaadaya, mana joojinayo ilaa inta aan guulaysanayno een ka guulaysanayno taliska mucangaga ah.
Fariid, geesi, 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 geesi. Wayka hidda weeye, dana wayka hidda weeye. Ohoy, warmaheena laga waasho, hidda weeye. Wayka hidda weeye, dana wayka hidda weeye. Leyo hoy, warmaheena laga waasho, hidda weeye. Ismaaciil, maxaad qaadi kartaa? Maxaad qaadi kartaa? Maxaad qaadi kartaa? Ii sheeg, maxaad qaadi kartaa? Waa geesiye, landheere, landheere bannaan dega weeyaan. Maaragtay, Cabdiraxmaan Teix iyo kuwa kaleba waa halyeeyal weeyaan, halyeeyaal, halyeeyaal weeyaan. Markaasuu noo talinayaa oday dharaar iyo habeen, maad aragtay, wuxuu sheegaya la garanayn, wuxuu qabanaya la garanayn. Maad aragtay, ciyaar suuq dee, cajalad ciyaar suuqana na soo gaadhsiiyey. Ciyaar suuqnimadaadaa nala soo wadaagtay, Ismaaciil, ciyaar suuqnimadaada yaa nala soo wadaagtay run marka laga hadlo. Iyo maxaa la yidhaahdaa, waxaad qiratayna inaad dadka dishidee, waad qiratay halyeeyo hore inay kugu tegeen, kuwo kalena dee maad aragtay aad u dhukuursaysid, ood qiratayna inaad dee faraha dhiigga kula jirtid. Anuu intaasun baan arkayaa. Kuwaa maad aragtay dharaar iyo habeen hadlayana waan ku jiraa, kuwa kaa cabsoonin baan ku jiraa, kuwa maad aragtay miiska dul dhigay inay maad aragtay waddanka dhiig u shubaan yaan ku jiraa, ka mid baan ahay kuwaas, halgeymayaashaasaan ka mid ahay. Marka cid dib u joogsanaysa male, cid kaa cabsoonaysa male. Hamoodin sidii hore, reer Jabuuti way isku duuban yihiin, isbeddel bay rabaan, isbeddel bay rabaan, cabsina ma jirto. Midaan kuu sheegayna waxa weeyaan, shaaqiyadaadoo u yar yaa Ismaaciil doonaysa isbeddel. Marka waa lagu qasban yahay dharaar iyo habeen ina baraha bulshada inta lasoo joogsado laga hadlo, amba videoyi iyo dee wax kasta meeshan baraha bulshada lagu soo wadaago. Midaan kuu sheegayna waxa weeyaan, ninka Facebooka leh milyanyo u diro, waxaad ka tidhaahdaa inay, maxaa la yidhaahdaa, cajalad amba maxaa la yidhaahdaa, qoraal amba video baraha bulshada inay reer Jabuuti inay soo dhigin. Intaa unbaa kuu hadhay dee, intaasaa kuu hadhay. La aamusi maayo, la aamusi maayo. Dharaarya habeen waa la hadlayaa, dharaarya habeenna videoyada maad aragtay waa lagula soo wadaagi. Midaan sheegayna waxa weeyaan, reer Jabuutiyow, inta maad aragtay inta hadhayay soo garab joogsada walaalihii, soo garab joogsada, isbeddelka mid ka noqda. Tusana dee odagan inaa iska qaban kartiin, waad aboodi kartiine, waad aboodi kartiin.
Ma doonaysiin inaa hadashiin? Haddaad doonaysiin inaa hadashiin, iisoo sheega hadduu Alla idhaa, hadduu doonayo inuu qof hadlo. Haddaad doonaysiin inaa hadashiin, Messengerka igala soo hadla. Anigu midaan ka hadlaya, dad baa isdhex meeraysanaya baraha bulshada oo leh pour le pire et pour le meilleur IOG. Okay, dee haddaad huna maad aragtay support garaysid, waa hawl kuu taala. Damiir xumadaada iyo dadnimadaada iyo dee fikradaada un weeyaan. Waan kuu soo ducaynayaa inaad indhaha kala furtid, bal kuwa loo soo ducaynayaa ku jirtaa. Waxaan yidhaahda de ma lehe, maxaan odhan karaa? Haddaad ilamaa imika Ismaaciil maad aragtay daafacsantihiid, waan kuu soo ducaynayaa in adeer asid odayaroo maad aragtay wareersan. Maxaa laga arrin yaroo kalean inila wadaagi hadduu Alla yidhaahdo, oo maad aragtay aan arkay iyaduna. Waxay ahayd fanaankeenii bukay, jilaageennii yaan arkay isaguna videogana waa inila yar. Arrin yaroo kale aan ka hadlayaayo, baraha bulshada waxaa la dhex socdaa, nacam, videogan waa video beena oo video maad aragtay runa maaha. Anigu taan aaminsanahay waxa weeyaan videoga waa video runa, waa video maad aragtay aan xaqiiqsanahay codkii Ismaaciil inuu yahay iyo Magafe ninka booliska haysta inay wada hadlayeen. Waan xaqiiqsanahay, waa video dee saxa, video maad aragtay runa weeyaan, baraha bulshadana lasoo dhigay. Cidda loo soo dhiibay waxba igama gelin, cidda soo dhigtay waxba igama gelin, laakiin anuu taan aaminsanahay weeyaan hadalkaa isoo aan dhagahayga aan ku maqlay yaan ka jawaabayaa. Maaragtay nin halgamaaya, nin maad aragtay isbeddel doonaya, dee la doonayo, loo hanjabayo, la leeyahay maad aragtay war soo khaarijiya. Videogu intaasay ku salaysnayd, soo khaarijiya maxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Tx, ma fahanti yay hayd, intaasay ku salaysnayd. Ciyaalkaygana ha reebo, markaa soo khaarijisidna faylalkiisa maad aragtay magac kale ku qor, magac kale ku qor, saasay hayd arrintu. Dee marka haddii TX la dilo amba de TX maad aragtay wax loo geysto, ogow adigana ina wax lagu geysanayo, ogow inuu walaalkaa yahay, ogow maad aragtay inuu isbeddel rabo. Reer Jabuutina midaan inigu dhaliilayo waxa weeyaan nin kastaba parti buu aaminsan yahay oo nin kastaba parti buu daafacaa, uu doonayaa dee isbeddelkiisa, uu mowqifkiisa maad aragtay amba maxaa la yidhaahdaa wuu olo oleeyaa. Laakiin markay noqoto maad aragtay qof markii lasoo ataago oo maxaa la yidhaha isbeddel raba, inaan qofkaa u wada istaagno yaa qurux badan. Dhaliisha iniga arkayo waa run. Adeerana uu ka hadlay Cabdiraxmaan Bashiir maanta, maasha Allah, uu ka hadlay. Wuxuu yihi qofna waxba kumuu soo qorin baraha bulshada oo maxaa la yidhaha baartiyada kamida, waa la wada aamusay. Waxa weeyaan waa taasina waa khalad weeyaan, ina qof kastoo uu maxaa la yidhaahdaa parti kasta inay ka hadlaan weeyaan, reer Jabuuti oo idilna inay ka hadlaan weeyaan xaqdarrada maad aragtay maxaa la yidhaahdaa iyo dee foolxumada aabbo dhalay maxaa la yidhahdaa layska caayayo, laleeyahayna waan ku dili. Wuxuu taabsan karaya oo male Ismaaciil, wuxuu dili karayaa iska yar. Cid dee cidunbaa maad aragtay isagaba u dishay kuwii horena, kuwan kalena amaro unbuu siiyaayo maad aragtay dad unbaa wax u khaarijiya. Doqon maad aragtay damiir leh, damiir lahayn oo maad aragtay aya unbaa dhabaqdhabaq intuu yidhaahdo kuwan kalena dilaya. Laakiin marka isku duubnaatiin ee mid ka wada noqotiin buu isbeddelku imanayaa. Intaan maad aragtay kala daadsannahay, intaad maad aragtay nin kastaba mowqif uu leeyahay, nin kastaba ninka kale uu garab joogsanayn, waatay naga faa'iidaysanayaan weeyaan. Dowladduna dowladba ma jirtee, dowladba anu kuma tilmaamaye.
Ma aragtay, waa intii naga faa'iidaysanayaan. Marka waxayna la yara wadaagayaa video uu soo dhigay baraha bulshada oo maxaa la yidhaahdaa, fanaankeenii, jilaageenii bukay uu soo dhigay Axmed oo maad aragtay videogaasaan hadalka odhaahdiisaan nila wadaagayaa. Bal yar dhegaysta insha Allah, odhaahdiisaan nila wadaagayaa, dhegaysta bal. Basku anigu wuu bukay markii iigu dambeysay, wuu bukay, wuu bukay. Waa saxsan tahay, waa saxsan tahay habo. Bal videogaasaan inala wadaagi. Ma fahmin aniga dhibaato marka maad aragtay qofku uu baraha bulshada iminka eeg, anaa buka soo maaha, qof baa buka, qofkii baraha bulshada lasoo dhigay amba cabashadiisu soo dhigtay. Cabashadiisa markuu soo dhigto, qof kastoo reer Jabuutiya, dee reer Jabuutiga baraha bulshada jooga way ku qasban yihiin qof kastaba inuu share gareeyo. Haddii aan dhibaatadaada aan soo share gareeyo oon meel ku soo share gareeyo Facebookayga, dee dhibaataday leedahay ma fahmin. Dowladdiibaa u tegaysa dadkii oo kale beeneeya dhibaatadiina. Bal ila yara dhegaysta fanaankan. Kolleyba waxay ka yidhaahdeen way beeniyeeni. Mata iga yaabisay weeyaan. Wax yar baa maad aragtay baraha bulshada qof uu dhibaatadiisa sheegan kabacdi maad aragtay. Waata iga yaabisay weeyaan, wallaahi arrimo iga yaabiyaan anuu meeshan ka arkaya. Qof dhibaato imika dhibaatadiisii maad aragtay imikadan sheeganaya, taa waa wada aragteen malaha reer Jabuutiyo, dhibaatadiisii uu qofku sheeganaya kabacdina. Bal ila yara wadaaga hadduu Alla yidhaahdayaa, bal waa analiseynayna insha Allah ma dhibaatadiisuu sheeganayaa.
Aan dhakhtarka ka soo qaaday.
Waa fanaankeenii, dhegaysta.
Warqadani waa warqadii saaka aan dhakhtarka ka soo qaaday.
Waad maqlaysiin ma?
Oo ahayd in wixii la ii qabtay iyo wixii ka dhiman uuna ii yimid. Ilaahay khayr siiyey walaalkay wasiirkii caafimaadka, wasiir qaran Axmed Roble, uu xaafadda igu yimid sida ugu dhaqsaha badan maalmihii warkaba ii yimid, maalmo hore ii yimid. Iminka warqadani iyo baasaboorka oo dib iga dhacay darteed aan iminkaan waqtigan u jooga, laakiin Axmed Roble uu inkadan iga maqnayn, uu dul joogo had iyo jeer uu leeyahay Axmedow dhaqso adeer ku sugayaa uu leeyahay. Ee xaggiisa iyo xagga dowladda waxba jirin, xaggayga wax jireen, wixii jirinaa soo dhamaystiray oo maanta aan soo qaaday warqadii. Wax walba wax dhamaadaa marka xagga Ilaahay ka dhamaadaane, laakiin waxaan waxa weeye anigu wixii kutrakuteena iyo wixii la sheegsheegayay waa iska hadal, laakiin ninkii halkaa iigu yimid ee yidhi Axmedow sida ugu dhaqsaha badan baad u baxaysaa oo waa lagu qaadi, anigu ninkii waan u taagnaa. Wax la iga hagraday, wax igu horjoogsaday iyo wuxuu dib iiga dhigay intaba ma jirin.
Adeer, mid baan kuu sheegayaa. Anuu baraha bulshada waxaan ka aragnay video taswiirtaadii yaa baraha bulshada laga arkay. Adaan kula hadlayaa oo uu kugu socdaa hadalkaasi. Baraha bulshada lasoo dhigay, ducaa lagu soo dhigay, qof kastaba wuu kuu duceeyey, qof kastaa kuu duceeyey. Waxa weeyaan habo fanaankii weeyaan bukay, maad aragtay baraha bulshada aan ku share garaynay Axmed inakeeni, waa inakeeni weeyaan Axmed ee baraha bulshada aan soo dhignay loo wada duceeyey. Ay maad aragtay Xurriya, maxaa la yidhaahdaa, hooyo Xurriyana video ay iska soo duubtay, ay lahayd dalkan ka maqanay usoo duceeya, Ilaahay caafimaad ha siiye weeyaan. Marka baraha bulshada qofkaasaa video soo dhigay, laakiin qof kaste qof kale oo soo dhigay baraha bulshada video amba falaanqaynaya anigu ma arkin mooyaane, ninkuna dee kolleyba mayna arkin qof dee si xun uga hadlaya amba dowladda khalad ka sheegaya maanu arkin anaku. Way fiican tahay hadday dowladdu ay ku caawisay, laakiin khalad baa fariin bay kuu keeneen khalada dowladdu. Midaan kuu sheegay waa taa. Baraha bulshada annakaa dhex joogna, wax video xun amba hadal xun oo lagaa sheegay oo ku saabsan adiga amba dowladda aan dhaliilayno Dee ma jirto qof dhaliil wuuna ku qasban tahayna dowladdu qof waddankan u dhashay haddii caafimaad maad aragtay. Anu sidaan maqlay, wadnahaa lagaa hayaa baan maqlay, wadnahaa lagaa hayaa. Marka waddanka dhexdiisa dowladdu waxba looguma qaban karo, dalka dibaddiisa waa ina la geeyo. May, muu odhan hay ducaynina, muu odhan hay ducaynina, muu odhan me, laakiin dowladdii baa fariin u geysoo ka tiri, maxaa la yidhaha, waxaa la yidhi dowladdu waxba kuumay qaban. Markaasaa lasoo fariisiyo, warqad uu haystaa, uu leeyahay dowladdu wax kasta ii qabatay. Ninkii maad aragtay santéga haystay, ministerkii santéga haystay yaa iga garab dhaqaaqin oo maalin kasta ii yimaada oo mar horena ii yimid, laakiin arrin baa dhinacayga ka liidatuu leeyahay, dhinacaygu warqadahaygii iyo waxbaan isku hagaajisan buu leeyahay. Laakiin baraha bulshada dadkan wax dhex wado joojiya. De ayaa wax dhex wadaba, video wax la dhex wadaba maba arkin baani, qof khalad ka sheegaya ma jirto. Talabaadna waa lagu qasban yahay inaad dowladda loo sheego, la yidhaahdo qofkan reer Jabuuti weeyaan, waddankuu u dhashay, xaq buu u leeyahayna caafimaad maad aragtay inaad dalka dibaddiisa loo qaado. Wuu ku qasban yahay, waana ku qasbannahayna inaad taa odhan. Anaa imika le, qof kalaa odhan doona. Maxaa la yidhaahdaa, waa lagu qasban yahay, way ku qasban yihiin inay deg deg dalka kaaga saaraan. Ma rabno qof reer Jabuutiya oo fanaan reer Jabuutiya dalka inuu ku dhex dhinto sidii kuwii hore ay dhinteen. Waanu ku qasbannahay inaan codkaaga sare u qaadno. Qof kastoo baraha bulshada joogana wuu ku qasban yahay inuu maad aragtay dowladdan uu runta u sheego. Ma fahanti? Ma rabna inaad dalka dhexdiisa ku dhimatid. Anaa imika kule ma rabo. Ma fahanti? Dowladdu waxay ku qasban yihiin, adeer, inay baasboor kuu sameeyaan, waxay ku qasban yihiin diyaarad inay noolka ku gooyaan ay ku qaadaan, évacuation sanitaire d'urgence inay kuu sameeyaan. Way ku qasban yihiin, way ku qasban yihiin. Laakiin baraha bulshada wax khalada anumaan arkin oo laga hadlaya dee. Waana lagu qasban yahayna inaan anaku voicekii maad aragtay yaan voicekiinii baan nahay. Halkanna waxaan u joognaa inaan codkiina inii sara qaadno. Ogaada inay ninkayni maqlinaya anakana maqlaan dowladdu. Taa ogaada. Baraha bulshada dadkan jooga ee liveka soo galaya amba qoraalada soo galaya, dadkaasay maqlaan, dadkaana codkiinaan anaku sare inii u qaadnaa. Anaku dowladdu maad aragtay yay naga giriirtaa, runtaan iniin sheegaynaa. Marka waa lagu qasban yahay, adeer, in laga hadlo. Waana ku faraxsanahayna maanta inaan arkay wejigaaga oo soo faraysatay oo adigoo hadlaya. Marka Ilaahay caafimaadka kuu ziyaadiyo, Ilaahay maad aragtay xanuunka ku hayana Ilaahay kaa dulqaado. Ku soco bal.
Oo reer Jabuuti ah oo aad u aqaano oo aniga maaragtay sidii uu iga damqanaya wejigiisa iyo shucuurta ka muuqata wejigiisa markaad eegto, markuu xaafadda igu yimid aad iyo aad uga naxsanaa xanuunka yadii jocjo.
Ha, xanuunkaygu ka naxsanaa buu leeyahay ministerka santégu. Bala ku soco.
Waxayna Ilaahay keenay duca iyo wax walba waxba iga aqan. Iminkana isagu haddii Ilaahay yidhaahdo aan dibadda ii qaadi doonaa intii isaga iyo dowladdaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye walaal cidda aniga
Iyagaa maad aragtay dowladda i qaadaysa buu yidhi. Haa, imisaa ka soo wareegtay iminka? Imisaa ka soo wareegtay haddii dowladdu ku qaadayso? Ya, imisaa ka soo wareegtay? May ku qaada dee, may ku qaado. Way ku soo fariisiyeenoo markaa yar fiicnaatay yay ku soo fariisiyeenoo yidhaahdeen kuwii baraha bulshada ka hadlayay ku aamusii. Marka inay ku adeegsan, adeer, adeer, inay ku adeegsan. Xaqaaga maad aragtay, xaqaaga doono oo deg deg ii qaada dhe, diyaarad iminka ii gooya, baasboor iminka ii sameeya, ii qaada dhe. Xeer baad u leedahay, nin waddanka usoo shaqeeyaa tahay, nin waddanka u dhashayna yaa tahay. Marka xaqaaga dhacso intaad annaka maad aragtay baraha bulshada adeer noo soo fariisanaysa. Waxaan isku sheegnay dee reer Jabuuti maxaa siya? Ma fahmin anigu waxaa siya, waxa siya ma fahmin. Waana ku qasbannahay inayna kuu ducayno, waana ku qasbannahayna dowladdan inaan runta u sheegna, adeer. Marka bal ku soco waxaad leedihidba.
Tahay de kutrakuteennada inay iska joojiso waa loo baahan yahay. Ciddii aniga waxay ila rabtay wanaag ila doonaysa, caafimaad ila doonaysa, waxaan ka codsanayaa wixii kutrakuteena in la joojiyo.
Dee adeer, midaan kuu sheegay waxa weeyaan kuturukutaanaba maba jirtaba, wax kuturukutaanaya ma jirto. Adeer, ma bugtay mise mad bukin? Waad bugtay, soo maaha? Anaka baraha bulshada Taswiirahaaga yaan ku share garayna. Qof kastaba wuu ka xumaaday, qof kastana wuu kuu soo duceeyey. Ducadayadii baa ku soo fariisataade. Noo mahad celi, bal noo mahad celiyo, reer Jabuuti u mahad celi. Kuntura kuteenadu waa maxay? Annaka inaad noo mahad celisid weeyaan, ilayn annakaa kuu ducayne. Dowladdu hadday wax kuu qabanayso, tigir bay adeer markaaba kaa bixin lahayd, markaana baasboor bay kuu samayn lahayd oo way ku saari lahayd. Laakiin markaad iminka soo fiicnaatay, Ilaahay caafimaadka kuu ziyaadiyo, ma fahanti? Markaad soo fiicnaatay iminka in adeera nagu dibradhacsan de kuguma diganayaanu, laakiin runtaan kuu sheegaya, ku soco.
Haddii la dhan ani lay weydiiyey, waa lay maqan yahay, waa lay qaadaya, waa lay garab joogaa. Intaa waxay kasoo soka kasoo haray waa kutrakuteena, walaalayo kutrakutenada hala daayo.
Waa laguu maqan yahay, bal waan eegaynaa inaa laguu maqan yahay adeer, inaa laguu maqan yahay, bal waan eegaynaa, waan eegaynaa hadday kuu maqan yihiin in adeer dee bil baa iminka kasoo wareegtay, kolleyba bil baa kasoo wareegtay. Adeer, baasboor deg deg bay kuugu samayn lahaayeen, deg degna maad aragtay diyaarad bay kuu qaadi lahaayeen oo way ku kaxayn lahaayeen. Ilaahay horta caafimaadka ha ku siiya adeer, laakiin khaladka joojiya reer Jabuutiyow, khaladkan joojiya. Inin leeya anaku cadowgiina ma nihin, walaalihiin baan nahay. Damiir annakaa inii le, dowladdu damiir ay leedahay ma jirto. Dowladdu waxay nii qabanaysaa male, maad aragtay? Kuwan ka damqanayna, maad aragtay, anaku ay nii ooyin, kuwan aan ka ooyin waa ininka weeyaan. Marka ininkii marka anaka noo soo fadhiisatiin ee dowladdiini soo adeegsato, dee isla xishooda, isla xishooda. Sida si maahe, kii u horreeye ma tiid, kii labaad ma tiid, kii saddexaad ma tiid. Isla xishooda aynii odhan lahaanu. Ha, sanutush, sanutush. Ani way damaqday warkaan arkay, wallahi. Tiyuubyadii isagoo ku wada jiraan waa ka baraha bulshada ay nila soo wadaagay, anaa nila soo wadaagay taswiirta, because meel kalaan ka soo qaadan nila soo wadaagay. Waad aragteen, qof kastaa ka naxay. Marka adaan kula hadlayaa waryaa, waxaan sheegayaa kani maad aragtay docteerka isku sheegayaan sheegayaa. Waryaa ina Rooble, waryaahe, imikadaa yar qaade oo baasboor deg deg ugu sameeya, oo deg deg maad aragtay diyaarad u gooya, oo deg deg maad aragtay dalka uga saara. Ninkan waa nin waddanka u dhashay weyaan. Maxay ka dhigan tahay intaad waraaqad noogu soo dhiibteen, maad aragtay, kuteenada joojiya reer Jabuutiya, waxbaan u qaban doonaay? Maxay ka dhigan tahay sheekadan? War haddaad wax u qabanaysid, maad aragtay, deg deg u kaxeeya. Dullinimadan iyo doqonnimadan maad aragtay dhaafa reer Jabuutiyo. Sidan waa doqonnimo weeyaan, waa damiir xumo weeyaan. War isla xishooda, dad isla xishooda, sidan si kale si dhaanta sameeya, ilma adeerayaal.
Wasiirka iyo dowladdana ha loo duceeyo.
Waar waxaanu ducaynayna male adeer, adeer, waxaanu ducaynaynaa iska yar. Duco annaka nagama geeyaan, habaar bay naga geeyaan kuwani. Kuwani habaar bay naga geeyaan kuwani, maad aragtay? Adiga waa kuwa, maad aragtay, sariir ku saaray, haa, kuwa sariir ku saaray weeyaan. Haddaad caafimaad fiican iyo maxaa la yidhaahdaa nutrition fiican aad haysatid, dee sariirtaa ma jiifteen. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan xanuunadan kugu dhacayna kugumay dhicin. Hadday dhibaato, maad aragtay, waddankana ay jirin xanuuniyadan, maad aragtay, nin kastaba Ilaahay baa ugu talagalo xanuunku, maad aragtay, qof kastaba, maad aragtay, xanuunku waa wax, maad aragtay, loo qof kastaba u joogo, taa ma diidsan. Laakiin malnutrition hadday waddankan jirin, caafimaad fiican hadduu jirin, maad aragtay, chômage waddanka uu jirin, sanitaire fiican uu jirin, aqal, maad aragtay, aad ku soo hooyatidoo fiican uu jirin, hadduu jirin électricité fiican, biyo fiican hadduu jirin, ya dee halkan ba islamaanu soo joognayn, adiguna halkan iima soo fadhiisateen adeer. Xanuunno adiga, maad aragtay, asitaaj kuuma yimaadeen, inkastuu dee tii Alla ay jirto. Ma fahmaysin? Maxaa 30, maxaa la yidhaha, inagu wada aasaya 20 ans, 25 ans? Maxaad u dhidhimanaysa reer Jabuutiyo? Ma isweydiisantaa maxaa 35 ans loo dhidhimanayaa? Ii sheegay, 25 ans. Aniga dadka iga wada yaryaaray jeunes-kaygayda way wada socdeen. La plupart, ils sont morts, la plupart, maad aragtay, way waasheen. Maxaa keenay taa? Ma isweydiino horta maxaa keenay inay waa dadka waashaan? Maxaa keenay inay deg deg u dhintaan? Waa caafimaad la'aan, waa malnutrition. Dadkiioo, maad aragtay, sida iska socda.
Maxaa la yidhaahdaa, uu heart attack xanuuno u imanayaan, iyagoo war isku hayn dee iska dhimanayaan. Maxaa cawaalidu u badan tahayna? Suwaale markaad isweydiisid de madaxan 100 suwaalood bay reer Jabuuti isweydiinayaan. Alaafaan de qofku isku dhufanaya, qofku wuu isku dhufanaya, ma fahmaysid? Marka runta ina laga hadlo weeyaan. Halkan ba islamaanu soo joognay, umana ducaynayna, habaar baan ku ognahay kuwan adeer. Marka ku soco.
Waan ducaynayaa. Wax alla waxa iga dhibay ma jireen, hareeraha layga joogaaye, hareeraha layga joogo igu soo duceeyana. Sidaasaan iga codsanaya walaalahayow. Aniga ayaa war hadalkaa idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, Ilaahay maad aragtay caafimaad ha ku siiyo. Ilaahay maad aragtay cimrigaa kuu siyaadiyo. Ilaahay maad aragtay kuwanna maad aragtay ha kuu dhirbaaxadda. Maxaan odhanaa? Maxaan odhanaa? Kuwan ha kuu dhirbaaxo. Baasboorkaad sheegaysid iyo waxanaad sheegaysid, waraaqahan dee, waraaqahan waa baasboor. Laga yaabaa adeer inaaba haysanba baasboorka wixii lagu samaynay, lacagtii lagu samaynaya baasboorka inaaba haysanba. Marka dowladdan way ku qasban yihiin inay baasboor kuu samayso. Dowladdan way ku qasban yihiin adeer, yaa runta baan isku sheegnaa, way ku qasban yihiin inay kuu sameeyaan baasboor. Way ku qasban yihiin adeer tigidh inay kuu gooyaan. Wayna ku qasban yihiin deg deg sida u dhaqsaha badan inay kuu qaadaan. Way ku qasban yihiin. Ilamaa iminka qof ka hadlay male, laakiin anu waan ka hadlaya, xaqan ka hadlayaa de. Marka xaqan ka hadlayaa, Ilaahay wuxuu kuu soo fariisiyena waa reer Jibuuti oo kuu duceeyey. Dadka Soomaalida iyo qof kastaba way kuu soo duceeyeen adeer. Marka ducadayadii baa ku soo fariisatay ee dowladda waxaan u ducaynayna ma lehe. Habaar baan ku ognahay, habaar baan ku ognahay kuwan. Ha maltraitance-kuna wuu dheer yahay. Ha imisaa maad aragtay layska soo qaqabanaya, la jirdilayaa, amba maad aragtay chambre kulul lagu xidhayaa oo ay iska dhidhimanayaan. Runtayna la sheega weeyaan. War ani kuwan baa iga yaabsiiyey aniga. Waa la soo waxaa laga leeyahay baleeg odagaa yar qof ka soo hadlay oo baraha bulshada u soo faraystay male ka waran. Markaas meeshani waxa weeyaan waan u ducaynaynaa. Ilaahay caafimaada ku siiya adeer. Adeer, Ilaahay caafimaada ku siiyo. Wax kaloon ku odhanno ma garanayna ana kuye. Maxaan odhanaa dee? Inan baa doonaya inuu hadlo. Marka nin kastaba ma aragtay la isticmaali maayo ummaddan. Wallahi ummad la isticmaalayaan arkaya aniga. Kuwii yaa khalad kaa sheego dowladdu waxba umay qaban ku tiriyo, bal kaalay kuwii ku aamusiyo la hadal. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Adeer Axmedow, midaan kuu sheegay waxa weeyaan qalbigayagaa ku taallaa, anakaa kaa naxaynaa, anakaa kuu soo ducaynay adeer, waan ku jecelnahay. Kuwana maad aragtay way ku qasban yihiin inay baasboor kuu sameeyaan, wayna ku qasban yihiinna inay deg deg kuu qaadaan adeer. Marka xaqaaga qofna ha u daba fariisan adeer, run baan kuu sheegaya, xaqaaga qof ha u daba fariisan. Waaba yaaba, ummad yaaba weeyaan wallahi, subxaan Allah. Meeshan maad aragtay, meeshan waa meel yaroo khayr qabta. Ha waa ducadeeni wallahi, waa loo soo duceeyey. Qof kastaa yaa ka naxay, qof kastaa ka naxay. Arrin kalean inila wadaagi oo maad aragtay iyaduna aan ka yaabay oo maxay ahayd horta? Haa, arrin kale oo iga yaabsiisay, way yar dheer tahay laakiin in yar umaan ka yara hadlaynaa tanna. Dad dhibaato sheegayo le, maxaa la yidhaahdaa, aabbo aabbo kusoo celcelinaya. Yar dhegaysta tanna, tan baa iga yaabisay, tanna way iga yaabisay. Shoofeeradii Itoobiya maad aragtay kamiyonga qaaday, kamiyonyada qaadaye isjiidiyada waday ee Itoobiya geynayay. Ilaahay ha caafiyo. Ha maxaa la yidhahdaa, waxa weeyaan shoofeeradii qaadayey waxay qaadayeen, iisoo sheeg, waxay qaadaan kontoneerada, waxay ka qaadaan Jabuuti, Etoobiyay geeyaan. Marka bal kuwana ila wadaagi, ayaa nila wadaagi, dhegaysta, waa shoofeeradii oo hadlaya.
Dhegeysta, insha Allah.
Qaadan weynay waxa weeyaan dhibaato na qabatay, dhibaato u dulqaadan weynay, dhibaato aan samarkayga lahayn iyo maanta shofeerada oo dhan ee baabuurta heshiiska wata keentay. Waxaa dhibaatadaa ay tahay shaqooyinkaygii aanagu lambarka ee Jabuuti aan lahayn baa lanagu yimid. Ee lookaalka hadday tahay iyo kuwii dibadda yaana nagu yimiday. Aan dhibaatadaas iyo dad Etoobiyaana ayaa naga qaatay shaqadayda. Annagoo dhibaatadaa qabna yaa la keenay dad Etoobiyaana.
Waad maqlaysiin ma?
Dadka Etoobiyaana.
J'espère que inaa maqlaysiin.
Waxaa timid Inay ardaydaydi iyo dadkaygii oo dhan ee wada shomeer noqdaan shofeerada. Aabo, maanta waan kula soo oyna. Aabo, école de formation baa furtay. Aabo, école de formation baa samay. Maanta adaa madaxweynihii waddanka, adaa waddanka u dadaalaya, dadaalkaaga dad baa hoos u jiiday. École de formation ilaa 200 oo shofeer baa ka soo baxdo dhalinyara. Intii horaa fadhida, intan way ku timiday, waxay shaqa ay hayaan ma jirto. Bariiskii xaafadii waxba kama bislo. Maanta dhibaatada heshay iyo halkaa dariiqa u imanay aan iska duubayna. Waxaan doonaynaa maamka hadday gouvernemaaga, hadday wasiirka shaqada tahay, hadday wasiirka intérieurka tahay, hadday wasiirka transportka tahay, hadday tahay koroneerada booliiska iyo jandaarka tahay, war arrinkaa dhibaatadaana qabtay inaan dadkan naga joojiyo. Baabuur kasta oo Qalaafi ka soo gala, hadduu Yooba ka socdo, hadduu Caarta socdo, hadduu magaalo dhexda joog socdo, waa inaan naga joojiyo. Waayo yaku nooma ogolo lambarka Itoobiyaanka inaan fuulno. Oo waxaa dhacday qisooyin badan, laba nin oo Jabuusiyan, nin Etoobiyaan oo lambar Etoobiyaana wata iyo ninkii Itoobiyaanka xanuustay dhexda kolkay socdaan. Ninkii Jabuusiyaanku yidhi iga sii kaxee ilaa magaalada igee, baabuurka ma wada karay. Wasakuur wuxuu sameynayay ninkii Jabuusiyaanka. Waa la qaado, waa la xareeyey. Anna kaa bixina lacagtii, anna kaa bixina taksiirtii lagu taksiiray. Kolkaa waxa weeyaan iyo kula barkoogina ma.
Eeg adeer, middaa kuu sheegay waxa weeyaan, midaan idin sheegay waxa weeyaan, maxaad u bixin taksiirta? Maxaad u bixin? Maxaad u bixin? Maxaad aragtay wixii kaas dhibaato ay dowladdu ku samaysay? Maxaad u samayn khalad qofkii sameeyey? Maxaad adigu aad ininkuu soo bannaan bixi weydeen ood u odhan weydeen waa khalad waxa inanka lagu haysto? Maxaa u soo garab joogsan weydeen? Ii sheega. Marka dulmigii baad raalli ka tihiin, dowladdii baad.